أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha ururka ama xisbiga tayada leh ee Xiis, Master Cabdullaahi Cilmooge, oo ka yimid Muqdisho, nooguna yimid oo Ilaahay nabad ku keenay gegida diyaaradaha ee magaalada Minneapolis. Waxaan intaa kadib ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Northern America ee mataqaanaa ururka Xiis ama xisbiga Xiis, Master Maxamed Ibrahim Sayid. Sayid, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay inuu noo yimaado, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Xiis, inuu halkan noogu yimaado guddoomiyihii xisbiga Xiis, isla mar ahaantaan ah musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 2017, haddii la yidhaahdo. Boqosho gaaban buu ku yimid. Mudan Cilmooge, waa ku soo dhaweynaynaa. Farxad bay noo tahay inaad maaragtay halkan noogu soo baahdo, annagoo og schedulekaaga iyo meelaha badan ee lagaa sugay Yurub iyo Middle East, iyo kadibna aad ku noqon doonto magaalada Muqdisho. Xisbigii ku soo dhaweynayaa. Xubno badan ayaa nooga horreeya oo hudheelkii iyo waxaas nooga sii horreeya. Marka si aad baan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow Minneapolis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinaynaa musharaxa xisbiga Xiis, Mr. Cabdullaahi Cilmooge. Insha Allahu xisbiganu waa xisbi ka dhisan North America, xubnihiisuna ay aada iyo aada u badan yihiin. Waxaan leenahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2017ka, welcome to Minnesota. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waxaa runtii sharaf iyo qadarin ii ah, waan aad uga mahad celinayaa, iyadoo weliba ay tahay xilli qabooba ah oo winter weather la ogyahay Minneapolis, in aad muxuu ahaay oqaashii, dhaqankii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, muxuu ahaay intuba muxuu ahaay iigu timaadaan gegida diyaaradaha MSP International. Muxuu ahaay kolley wixii waraysi ah dib baan u dhiganayaa. Soomaaliya doorasha ka jirta waa run. Muxuu ahaay waana sidaa uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, waa waxa weeye socdaal kooban buu ahaa, laakiin sabab leh. Marka insha Allahu tacaala sababtaan idinku yimidna anaa idinla wadaagi doono. Mar kale aan idinka mahad celiyo muxuu ahaay soo dhoweynta. Wixii kalena gadaal baan dhiganaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aya, waa noo xidhan yahay.